Raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantiin. Halkani waa Horn Cable TV. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii wararkeega ugu doorka roona. Aniguna waxaan ahay Horri Axmed Horri. Qodobada wararkeega ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa ka la kulmay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka, sidoo kalena ah safiir ku-xigeenka waddanka Maraykanka ee dalka Soomaaliya safaaradda u qaabilsan. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilandna, waxaa lagu qabtay shirkii shanaad ee ICT-ga ama tiknolojiyadda caalamiga ee dunida. Sidaasi oo kalena wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada iyo dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya ayaan warar dheeraada idinka haynaa. Dowladda dalka Maraykanka ayaa wafdi u dirtay militariga dalka Nigeria oo iyagu guud ahaanba dowladdii dalkaasi ka shaqaynaysay iyagu afgambiyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeega ugu doorka roona. Haatanna ku soo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan.